Muwaadiniinta Israa'iil oo goordhoweed bilaabay in ay sii hagaajistaan godadkii ay geli lahaayeen, xilli taliyaha ugu sarreeya ciidanka Iiraan Musafi uu ku dhawaaqay in ciidanka Iiraan heegan buuxa la geliyey oo ay u diyaarsan yihiin daqiiqadaha ugu yar in ay ku jawaabaan weerarka ka yimaada Israa'iil iyo Maraykanka. Haddaba xaalka caawa waa sidee? Dowladda Qatar oo sida ugu dhaqsiyaha badan goordhoweed ula xiriirtay la taliyaha amniga Aayatullah Cali Khamenei, ahna madaxa hogaamiye golaha amniga qaranka ee dowladda Iiraan Cali Larijani, iyada oo u sida fariin xasaasi ah, iyo Trump oo warbaahinta horteeda kaga dhawaaqay in saacadaha soo aadan Iiraan ay weerari doonaan. Dowlado ay ka mid tahay Ciraaqa oo ku dhawaaqeen in muwaadiniintooda ay isaga soo baxaan caawa Iiraan sida ugu dhaqsiyaha badan, xilli qaar ka mida dalalkuna ay joojiyeen duulimaadyadii ay ku tegi lahaayeen dalka Iiraan, iyo Putin oo xaalka caawa ka hadlay. Xogahaas ayaad ku daawan doontaa muuqaalkan. Like saar haddii uu kusoo gaaro muuqaalka, adigoo like saarina ka tegin channelkeenna. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho. Mahadsanida. Haddii aanu ku bilowno, muwaadiniinta Israa'iil ayaa waxaa laga mamnuucay in ay ka qaadaan sawiraan amaba ay ka duubaan muuqaalo, maadaama dhaqdhaqaaq xoog leh ay wadaan ciidanka Israa'iil ee ku sugan gudaha, iyada oo caasimadda Talaabiib lasoo dhoobay nidaam difaaceedyadii ugu badnaa ee cirka, sida xogtu ay sheegayso. Waxayna bilaabeen muwaadiniinta Israa'iil baraha bulshada inay kusoo gudbiyaan in caawa xaalka uu u egyahay in Israa'iil ay weerar ku bilowdo dhanka Iiraan. Dhinaca kale, taliyaha ugu sarreeya ciidanka Iiraan Cabdiraxmaan Muusef ayaa isaguna warbaahinta laga sii daayay hadalkiisa. Waxa uu si buuxda u caddeeyey in Iiraan heegan buuxa ay ciidankeeda ku jiraan, wuxuuna ujeedku ku sheegay in la fili karo weerar dhowaan dhaca, taasoo ciidanka Iiraan ay u diyaarsan yihiin sida ugu dhaqsiyaha badan in ay jawaab ku bixiyaan. Waxaa gobolka Bariga Dhexe laga dareemayaa caawa saasaan xoog leh, iyada oo wadamada Sacuudiga, Qatar iyo dowlado kale oo saaxiib la ah Maraykanka ay cadaadis badan saareen Trump in uu weerarka joojiyo uu ku qaadayo Iiraan. Hase ahaatee waa ay ku fashilmeen sida xoguhu ay sheegayaan. Netanyahu ayaa isaguna xafiiskiisa waxa uu si isdabajooga la sheegay inuu xiriir ula sameynayo Trump, isaga oo ku cadaadinaya in weerar lagu qaado Iiraan inta ay goorigoor tahay. Trump oo warbaahinta la hadlay waxa uu warbaahinta su-aale ay ka weydiiyeen xaalka Iiraan iyo dibadbaxayaasha, waxaana uu Trump sheegay in hadda uusan garanaynin tirada inta qof ee dibadbaxayaalaha ay dowladda Iiraan ay dishay, balse wararka ugu dambeeya ee xaqiiqada ah uu goordhow isagu markaa uu filayo. Iiraan waxa ay saacadihii u dambeysay qaaday tallaabooyin ay gebi ahaanba uga hortagayso in gudaha dalkaasi si dhuumaaleysi ah lagu soo geliyo khadka internetka ee Elon Musk ee satellite-ka ku shaqeynaya ee Starlink, iyada oo xoguhu sidoo kale ay sheegayaan in rag badan oo sirdoonka Mossad iyo CIA-da u shaqeeya ay gudaha dalka Iiraan dhaqdhaqaaqyo weerar ay ka bilaabeen, iyaga oo weeraraya ciidanka iyo xarumaha dowladda. Waxaana hadda muuqanin hab ay dowladda Iiraan ku soo celinayso internetka oo imika wax ka badan 48 saacadood hawada ka maqan, iyada oo dowlado badan oo Yurub ah ay ka muujinayaan walaac. Waxaana ka mid a dowladda Jarmalka oo ra-iisul wasaaraheeda Merz uu ka hadlay. Ha ka hadla ma xume, waxa u jawaabay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, ninka lagu magacaabo Cabaas Araghchi, kaasi oo si cad u sheegay in ay aad uga xun yihiin in Jarmalka oo aan ka hadlin 70,000 oo dada oo markaa Gaza lagu dilay in uu ka hadlo dibadbaxyaal rabshado wata oo gudaha Iiraan dhibaato dadka u geysanaya. Xaalka caawa waxa uu muuqda in dowladaha Yurub, Maraykan iyo Israa'iil oo dhinac ah ay caawa si kama dambeys ah u qaateen in ay weerar ku jawaabaan, yacni in ay weeraraan dowladda Iiraan sidii ay u weerareen bishii Juun oo dagaalku uu socday muddo 12 beri ah. Hadda caawa xaalku marka waxa uu yahay in Iiraan cir iyo dhulba laga soo weerari doono, sida xogaha qaar ay sheegayaan. Dowladaha Turkiga iyo dowlado kale oo saaxiibo dhow la ah markaasi Iiraan ayaa iyaguna la sheegay inay ka caawinayaan dhanka sirdoonka.
Xogtuna waxay si buuxda u sheegaysaa in caawa weerar uu dhici karo, iyada oo muwaadiniinta Israa'iil ay 100% xaqiijiyeen dhaqdhaqaaqa ka socda Israa'iil gudaheeda markay arkeen in saacadaha soo socda uu dhici karo weerar ay ku qaado dhanka Iiraan. Waxaa arrintan loo sameynaya, Trump waxa uu ku sheegay, "Waxaanu badbaadinaynaa mudaharaadyaal dhiigbaxaya oo la dilayo," ayuu yidhi markuu warbaahinta la hadlayay. Waxaana uu u sheegay in goordhow gacanta Maraykanka mudaharaadyaasha Iiraan ay soo gaari doonaan. Marka xaalka halkaas ayuu caawa uu marayaa. Qodobka labaad ee barnaamijka haddii aan u gudbo, dowladda Qatar ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan waxa ay ula xiriirtay ninka golaha amniga qaranka Iiraan hogaaminaya ee lagu magacaabo Cali Larijani, ahna la taliya amniga Aayatullah Cali Khamenei. Qatar sidan oo kale ayay bishii Juun xiriir ula soo sameysay inta uusan weerarka Israa'iil bilaabanin ee ku qaada Iiraan. Hadda waxaa la leeyahay fariin xasaasi ah oo dhanka Maraykanka ka timi oo warbaahinta laga qarinayo ayay Qatar gaarsiisay dhanka Tehraan. Fariintu waxay u badan tahay in ay suuragal tahay in Maraykanka uu weerar ku qaado Iiraan, laakiinse Trump uu arrintan uga god leeyahay in uu hadalkii uu dunida u sheegay ee ahaa in ay garab istaagsan yihiin dibadbaxayaasha uu ka dhabeynayo, ilaa uu weerarana uusan Iiraan ka joogin. Marka fariinta Qatar waxay dadka qaar oo saadaaliyay ay sheegayaan inay tahay in Maraykanka uu u sheegayo Iiraan in haddii lasoo weeraro oo Maraykanka uu duqeeyo xarumahooda military iyo kuwa nuclearka iyo kuwa ay kusoo saarto gantaalaha balastiiga, in aysan Iiraan weerari karin xarumaha kale ee saldhigyada gobolka Bariga Dhexe. Fariintu waxa ay u badan tahay ayaa layidhi in arrintaas uu ku salaysan tahay, iyada oo dhinaca Iiraanna wax ilaa hadda ay kaga jawaabtay aan la garanayn, balse war hor dhaca oo hore uu u sheegay markaasi Aayatullah Cali Khamenei iyo ragga kale ee hogaamiya dowladda Iiraan oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha dibadda, waxay sheegeen in haddii Iiraan lasoo weeraro ay si toos ah qadka uga saari doonto oo ay burburin doonto dhammaan saldhigyada gobolka Bariga Dhexe uu ku leeyahay Maraykanka. Maraykanka ayaa dhinaca kale waxaa laga soo tabiyey warbixin hordhaca oo sheegaysa in uu ballaariyey saldhiggiisii Qatar uu ku lahaa ee Alxudeyda, waxaana uu sameeyey saldhig kale intii u dambeysay bilihii hadda lasoo dhaafay. Waxa uu Maraykanka aad ugu mashquulay ayaa layidhi saldhig weyn oo Qatar markaa laga dhex sameeyey, kaas oo ay xulafada Maraykanka ay si toosa uga dagaalgeli karaan oo wixii iyagu danahooda halis ku ah gobolka Bariga Dhexe ay si toosa u weerari karaan. Trump iyo Netanyahu ayaana halkudhig waxay uga dhigi doonaan ayaa layidhi weerarka in lasoo afjari doono hooyadii ama aabbihii sameeyey kooxaha iska caabinta ee dhibaatada xoogga badan ku haysay Israa'iil ee markaasi Lubnaanna, Ciraaqa, Falastiin iyo sidoo kale dhanka Yemen. Waxaana hadda la ogeyn haddii ay ku guuleysanayaan dagaalkan iyo inuu mid noqon doono mid ay ku guuldareysanayaan. Balse waxaa jiray nin ka soo shaqeeyey sirdoonka CIA da dalka Maraykanka oo isagu warbaahinta aad muuqaaladiisa ay ugu baahayaan iyo falanqayntiisa, waxaana uu 100% sheegay in Iiraan aysan ahayn sida dalalka qaar, waxaana uu xaqiijiyey 100% in uu hubo hubka Iiraan ay haysato in haddii dagaal uu ku qaado Maraykanka oo waxyeello ay gaarto, Iiraan inay xanaaqi doonto, ayna hubkeeda awood u leeyihiin maalin wax ka yar in Israa'iil gebi ahaanba maamka looga saarayo. Marka Iiraan waxay u badan tahay ayaa layidhi fariimaha ay u dirtay dhanka Maraykanka inay u sheegtay haddii weerar uu ku soo qaado Maraykanka gudaha dalka Iiraan inay ayaguna hawada ka saari doonaan dowladda Israa'iil oo ay maamka ka tirtiri doonaan. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka haddii aan soo qabto, dowlado Yurub ah iyo kuwo kale oo Carab ah ayaa goordhoweed bilaabay in ay ku dhawaaqaan in muwaadiniintooda ay isaga baxaan gudaha dalka Iiraan. Sidoo kale dowladaha qaar oo Ciraaq ay ka mid tahayna waxa ay gebi ahaanba mamnuuceen adeegsiga hawada Iiraan, iyada oo arrintan ay ku sheegeen in xaalad halis ah ay hawadaasi ka jirto iyo guud ahaan dalka Iiraan oo ay dhici karayso duulaan inuu markaa dhaco. Dowladahaas waxaa ka mid ah Spain iyo Maraykan laftirkiisa, Ingiriiska, Jarmalka iyo wadamo badan oo Yurub ah iyo qaar ka mid a dowladaha Carabta oo la safteen oo ay ugu horeeyaan Imaaraadka, Baxrayn, oo markaa sheegeen in muwaadiniintooda inta ay goori goor tahay saacadaha hadda la joogo inay kasoo cararaan Iiraan, maadaama xaalka uu hadda uu noqday Mid 100% la hubo in halkaa dagaal uu ku dhex mari karo Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan iyo xitaa Israa'iil iyo Yurub oo markaasi garab ah. Haddaba Ciraaq ayaa aada loola yaaban yahay. Waxay sheegtay in hawadeedii ay xiratay, halka sidoo kalena diyaaradaheeda ay ka mamnuuceyso hawada dalka Iiraan in markaa ay isticmaalaan. Dhinaca kale, wasiirkii arrimaha dibadda ee markaa dowladda Lubnaan, Regi, oo hadlay ayaa hadal lama filaan ah uu kasoo yeeray. Wasiirku waxa uu ka hadlay xaalka Israa'iil iyo digniinaha isdabajoogga ah ay u soo saarayso Xisbullah, iyada oo ka cabsi qabta haddii Iiraan weerarkeeda bilowdo in Xisbullah dagaalka ay soo gasho. Haddaba Regi waxa uu yidhi: "Israa'iil waxaanu u ogolaanay in ay duqayso oo ay burburiso dhammaan meelaha ay geli karaan ururka Xisbullah. Annagoo dowladda Lubnaana ayaanu hadda markaasi garab ku siinayna," ayuu yidhi, "maadaama aanu awoodi weynay in aanu hubka ka dhigno." Wasiirka hadalkiisa ayaa aad wuxuu u qabsaday baraha bulshada oo dadka Lubnaan xitaa siyaabo kala duwan marka ay uga hadleen. Ninkan waxa uu sheegay in heshiiskii nabadda ee Iiraan iyo waa Israa'iil iyo Lubnaan ee xabajoojinta inuu dhignaa haddii Xisbullah hubka ay dhigi weyso in ay Israa'iil sii wado oo ay xaq u leedahay duqeymaha koonfurta ay ka geysanayso in ay markaas sii wadanayso. Marka xaalka caawa waxa uu yahay Ciraaq iyo dowlado badan oo si toosa muwaadiniintooda digniin ugu diraya, Iiraanna ay sheegeen in lasoo weerarayo, iyo Israa'iil oo aad uga cabsi qabta Xisbullah in ay dagaalka soo gasho. Muuqaalka haddii aadan like saarin, like saar. Channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Mahadsanid.